In nala dhibaateeyo dooni mayno, xorriyadaan rabnaa.
Halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgooye waxaa saaka isku soo baxay gaadiidleyda ku shaqaysta nuuca loo yaqaano mootofaya koonta. Waxay sheegeen in muddo 3 maalin ah loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Muqdisho, taas oo ay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen, sida inay u kala gudbiyaan dadka, inay goobahooda ganacsi ku tagaan, in malaayga iyo wixii la mid ah ay u kala gudbiyaan magaalada, balse haatan loo diiday in gudaha Muqdisho ay galaan.
Waxaan rabnaa inaan xorriyad magaalada ku marno. Dooni mayno dalka inaan qarribno, dooni mayno in naloo qalabto, in nala dhibaateeyo dooni mayno, xorriyadaan rabnaa.
Waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u baahan yihiin in loo furo waddada oo ay u gudbaan magaalada. Qaar ka mid ah shacabkii cabanayay ayaa la hadlay warbaahinta.
Annagu waxaan nahnay shacab, waxaa naga mas-uula dowladda amnigeenna iyo badqabkeenna mar kasta. Shacabkan aad arkaysaan ee cabanaya waa dadka mootadada labada lug leh ee ku socdaalaya ama magaalada ku marayay. Magaaladan sidaa ogsoontihiin luuq walba dhagaxa ku xiran, xilli horaa laga go'ay in baabuur raaxa lagu dhex wato. Sidaa daraaddeed mootadaas labada lug leh ama feekonta loo yaqaana ayaa annagu isticmaalnaa. Dadka qaar waxay u isticmaalaan inay transport dad ku qaadaan, ay ganacsi ahaan ugu qaadaan sida BLK. Dadka aniga ila midka ahna waxaan ku isticmaalnaa inaan goobaheenna shaqo ku aadno. Aniga macallin jaamacadeeda ahay, saaki waxaa i sugaysay 200 oo arday la eg inaan cashir soo siiyo. Jagboyntii aan tagay, askarigii wuxuu ii yidhi: "Anigu amar dowlaan qabaa, mootadan ma qaadi kartid, waa lagaa qaadaya."
Waxaan saaka cabasha aan ka nahay dowladda Soomaaliyeed, annagoo ah dhallinyarta ku shaqaysata mootada lulugaadleyda ah. Waxaan aadnaa Afgooye ilaa Carbiska ilaa Ceelashaan aga shaqaysanaa. Nusnus doolaraan soo qaadnaa, nusnus aan soo qaadnaa, askara waddada noo fadhiso maalin walba na dhehayso taarga keen, wax keen. Taargadii way noo xiran tahay, sharciyaan u haysanaa. Saas ay tahay haddana waxaa lagu leeyahay nus doolar tuur ama $2 tuur aa lagu leeyahay, waa lagu fasaxaya. Iyadoo saas ay tahay dhibaan ku qabnaa. Saaka 12-kan soo kacay, mootadeeda checkpointa lagu haystaa, ilaa hadda liima siinin, waa iga maqan tahay, ma shaqay kartaa lii dhahay. Dhibkaasaan na haysto annagoo dhallinyar badan aan nahay. Meeshaan Ex Control iskaaga shaqaysanaa. Inkastoo saas ay tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa mootooyinkeena inaan noo soo sii daayo oo annaga magaaladan xur aan ugu shaqaysano. Dad dhallinyaro iska baahanaana, meelaan aadna ma naqaano, meelaan shaqa aan u raadsano ma naqaano, meel baashaana risaq aan ka raadinaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mootooyinkeena oo noo sii daayaan, dowladda codsigeena ay aqbasho. Hadday sharci ay tahay, haddaa sharciga ay na dhahdo waxaasaa laidinka rabaa samaysta, haddaanan samaysan karin sheega hana dhaho. Sharcigii taargaan gadanay, warqad CID aan gadanay, warqad oo $70 aan gadanay, had toban toban doolaraan naga soo aruursan. Mootooyinkii way naga maqan yihin, furyaashii waa naga haystaa, saanaan nahay, mana qabataa? Marka dowladda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanay. Aadaan u mahadsantiin. Magaalada waxaan gey jirnay laba qof aan soo qaadnaa, lambar 4 aan geynaa, Banaadir iyo Zoobaan geynaa, dadka rakaabka caadigan u soo qaadnaa. Marka saaka maan shalay subax meeshaas $4 la iga qaatay. Haddana maanta waa ujeedaa meesha Macalnuur way xiran tahay, 3 beri 4 beriyay socotaa arrintan.
Unoo kaga shaqaysaana mootofeekoonta oo kaga shaqaysaana Afgooye ilaa Carbis, dhulkaas ilaa magaalada gudaha ilaa Xamarweyne, malaaya soo qaadna mar kasta. Lacag ilaa aan meel ka socotay meel kale aan kala garanayna aana naga qaata mar kasta. Ex Control lacagaana naga qaadaa. Checkpoint kasta aan leeyahay lacag bixiya, wax taarga waa la gartay, warqad kale waa la gartay, waxaas la nagama rabo. Waxaan leeyahay $2 geli, $3 geli, waxaas ama furaha maanta dhan meesha lagu xayiraa. Anaga dhibkaasaana haysta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inaa xurriyaddaana na siiyo oo meel kasta oo magaalada ka mid ah ama degmooyinka meel kasta aan marno aan rabnaa. Xurriyaddaasaan rabnaa inaan ku shaqaysan, inaana cadibo oo meel kasta ilmahana biilkaan u raadsanayna naga cadibo ma ahan. Inaan dowladda waxaan ka codsanaynaa in mootooyinkaana na noo fasaxo, askarta lacagta naga qaasina naga celiyo, baadina nagu raacayo oo mar kasta mootooyinkana naga jijibinayo oo niif garaacay na naga reebo aan u baahannahay.
Ma jiro dareen qiyaasan oo isku mid ah oo xilligan ka jira xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhallinyarada qaar ee halkan ku sugan waa kuwa dhoosha ka quslaayo oo lamaanaysan iyo qaar keli ah oo ilmada ka qubanayso iyadoo aan wax dhawaaq ah jirin. Waana jawiga habeenkii aad ugu imaanayso xeebta Liido. Ilaalinta axdi dhowrista dhallinyarada ee wakhtigan oo yar ayaa sababtay in qaar badan oo maalmo iyo bilo ka hor ku jiray jawi farxadeed ee caawa quus ka gaarta nolosha kadib rajo u dhici weysay siday u qorshaysteen. Imaatinka xeebta Liido ee Muqdishona waxay sannado badan ahayd nafiska dhallinyaro badan oo ku jira duruufo wakhtiyadeed oo qofba gaar u ah.
Halkana marka laga soo tago lamaanaha wada socdo ay maalmaha u wacan yihiin, waxaa jira midkii socod mawjadaha hirarka weheshanayo. Xeebta Liido waxay leedahay laba dhinac oo loo yaqaano darfaha madow, waana halka ay inta badan fadhiistaan dhalinyarada nafisdoonka ah.
Ani ahaan xeebtan run ahaantii waxa aan u sheegto qof bini'aadan ooma sheegto, oo waxaan isleeyahay siro fara badan bay ii haysaa. Haddii laga hadal siin karana waxyaaba fara badanoo waxay idiin sheegaysaa caqligiina diidaayo oo anigaa u sheegto. Xaqiiqadii mararka qaar waxaan imaadaa anoo yacni buuxo baan imaadaa, markay ka laabanayna waxaan laabtaa anoo habiya. Meeshani waa saaxiib ii gaara tiyada aan jaaniska leeyahay, xitaa haddii aanan lahayn waxaan jeclahay inaan ciriiriyo waqtigayga si aan halkaan u imaado jawna ugu qaato.
Magaalada waxaa laga yaabaa in dadku iska maraan, laakiin halkan waxaa imaada dad faraxsan oo farxad darteed u imaada iyo kuwo murugo u imaada oo xaaladuhu jeexjeexeen. Yani anay ahaan haddii la yidhaahdo xasuuso badan ay igu leedahay xanuun, yani as positive iyo negative labadaba. Aniga marka laga taga nolosheeda, dadka saaxiibada ah noloshooda inta ay ku leedahay aan ogahay ayaa ciiddaa ka badan. Qof kastoo imaada meeshaan waxbuu kaga tagaa.
Sayid Cali iyo lamaantiisa Nimco waxay caawa ka mid yihiin kuwa halkan ku qaadanaya jawigooda jirka ee farxadeed, balse waxa uu ii sheegay inay cabsi geliso marka uu arko qof keli ah oo ku jiro xasuuso xanuun badan.
Dadka murugaysan oo kale mararka qaar markaan arko waxaan is idhaahdaa, niyow, nolosha noocan amaad gashaa iyo wax noocaa la mid ah. Saas darteedna waan ka baqaa, laakiin waxaan ka magangelayaa Ilaahay, waayo maanta waxaan haystaa qof aad iyo aad aan ku kalsoonahay. Waxaan uga mahadnaqayaa Ilaah. Waxaan rajaynayaa dadka la midka ah inay farxaddooda sii qaataan, kuwa kalinimada ku noolna waxaan rajaynayaa insha Allah in ayagana ay lamaano samaystaan.
Fardowso oo ka mid ah dumarka halkan ku iibiyey shaaxa ayaa ii sheegtay inay dhibaato ku qabaan dhalinta gala xasuusaha qaar ee nololeed.
Dadaa iska imaanayaan, shaaxa iska cabaan, wayba iska iloobaya, stress ay kole iska imaanaya, haween qaadanaya, kadibna wayba iloobayaba lacagtii waxaa ku lahayd. Jawiga meeshaana maasha Allah oo farxad leh. Hadda kahor gabar ooyeysaa ii imaadani oo maxaa kugu dhac, stress ay u furan, fariisaa dha, shaah cab, maxaa wixii kaa qaldan ii sheeg.
Intii aan ku jirnay duubista warbixinteenna, waxyaabaha kale ee dareentaabad kale ee caawa aan kula kulanay xeebta Liido waxaa ka mid ahaa wiil iyo gabar saaxiibo ahaa oo xiriirkoodu u burburay khilaaf soo kala dhexgala aawiis, oo ku kala sugan labada daraf ee xeebta Liido, oo midkoodba midka kale uu ku fikiraya sidii uu ku ilaabi lahaa. Waana waxa kuu muujinayo iyagoo heli kara xal inay wakhti isaga lumiyaan sidii midba midka kale uu ku ilaabi lahaa.